Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo hawl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska. Barnaamijkan ayaa waxa aanu mar walba kaga hadalnaa wasaaradda qoyska iyo waxyaabaha u qabsoomay, waxyaabahan u qabsoomin iyo waxyaabaha u qorshaysan, oonu mar walba waax aan wareysiyadaasi kasoo qaadno. Haddaba barnaamijka waxaa marti inoogu ah garyaqaan Nimco Abiib Cabdilaahi oo iyadu kala shaqaysa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska dhinaca la talinta sharciga. Nimco, marka hore soo dhawow baan ku leeyahay barnaamijka qoyska iyo haweenka, kusoo dhawow. Waxaan rajeynaynaa annaga iyo daawadayaashaba inaad nala wadaagi doonto waxa aad kala taliso wasaaradda qoyska, maadaama tahay la taliye weliba garyaqaan, dhinacii garyaqaanka kolley loo qaadanayaayo. Mar haddaad garyaqaano tahay, waxaan rajeynayaa inay kasoo bixi doonto dhinacii sharciyadda inaad kala talinayso. Meesha hadday garyaqaano Nimco soo gasho, waxaan rajeynayaa inaad dhinacaa garta iyo arrimaha inoo geliso insha Allah. Soo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka, kusoo dhawow. Ugu horeynna waxaadna siisaa, maadaama aynu gudagelayno dhinacii garyaqaanimadii iyo la taliyihii wasaaraddaas, in yaroo kooban ood naga siin doonto taariikh nololeedkaaga.
Sida aad sheegtay, magacaygu waa Nimco Abiib Cabdilaahi oo kamid ah garyaqaanada ee Somaliland, welibana jiilashii dambe ee hadda kusoo biiray. Dugsigaygii hoose, kii dhexe iyo kii sare iyo jaamacaddiiba waxaan ka dhigtay isla Hargeysa. Waxaan ka dhameeyey kuliyadda sharciga. Sidoo kale hadda waxaan wadaa postgraduate masterka ee xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Waxaan ku shaqaynayay sharciga muddo 4 sano ku dhawaada, kuwaasoon kala soo shaqeeyay xuquuqul aadanaha, maxaa la yiraahdaa, iyo sidoo kale legal aidka amaba shuruucda bilaashka ee lagu caawiyo dadka aan awoodin. Isla haddana waxaan la shaqeeyaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, halkaas oon la shaqeeyo waaxda genderka labadeeda department ee haddii ay qoyska noqoto iyo hadday GBV-ga noqotoba. Waxaan ka shaqeynaa oo aan howlaheeda ka howlgalnaa wax allaa wixii GBV wadanka ka dhacaa, taasi oo dowladdii mas'uul ka tahay, special ay wasaaraddan ay tahay halka keliya ee arrimaha bulshada ee ka shaqeysa.
Maadaama wasaaradda arrimaha iyo bulshada, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska aad la shaqeyso oo aad kala shaqeyso dhinacaasi mashruucyadaasi aynu odhan karno tacadiyada dhaca.
Sax.
Tacadiyadan aad ka shaqeyso, intii aad timiday maxaad kala kulantay ugu horreeyay kala shaqeysay?
Horta waxaan si toosa ula xidhiidhnaa oo aan dhammaan kala war soconaa inaanu CIDD iyo isla kiiska markii uu dhaco iyo ilaa iyo halkii ku dhammaanayo aanu ka warhayno oonu la soconno, hadduu kufsi noqdo iyo hadduu mid qoys noqdaba. Sida laga warqabo, hadda kiisaska kufsiga wadankii aad bay ugu soo kordhayaan. Sida aawadeed waxaanu xidhiidh la leenahay oon xidhiidh la sameynaa xeer laalinta hadday noqoto, booliska qaybta OB iyo waxyaabahaas kiisasku soo galaan hadday noqoto, iyo haddii ay dhankii maxkamadaha noqotaba oo xeer laalintii sida usoo ogisay iyo wixii oo dhan, si cadaalad mar walba loo wajaho, maxaa la yidhahdaa, tacadiyadan inagu soo badanayana ay u yaraadaan. Dhammaan howlahaas oon wasaarad ahaan kala shaqeynaa shuruucda hadday noqoto. Inta ugu muhiimsan aan GBV kala shaqeynaa waxay noqonaysaa inaanu dhammaan wixii follow up hadday noqonayso, haddii uu qofkii u baahan yahay caawin sharci, haddii uu u baahan yahay caawin meel uu qofkii ku badbaado, maadaama bulshadeenu bulsho dadkii takoorta ay tahay. Waxaa imanayaa markuu ilmihii ama qofkii ku imaado kufsi in la takooriyo oo la odhanayo waa inantii caynkaas ku dhacday, waxyaaba saas oo kale, amaba reerihii ay dhibaato la kulmayso. Sida aawadeed waxaa jirta NGOs ka shaqeeya inay qofkaasi survivor usii hayaan oo qofka survivorkaasi kumeel gaadha usii hayaan inta wixiisii loo socdo. Sidoo kale waxaa imaan karaa mararka qaar in awood la saaro oo kiiskii inaan kaba soo qaado. Hadda waxaa dhacayaa ilmo yar under age 7, 8 years, 9 years ah baa kufsi ku dhacayaa. Kadib waxaa bilaabmaya inay qoysaskii ka heshiiyaan. Qoysaskii halkii ay ka heshiin lahaayeen, waxaan isku daynaa inaanu qofkii si uu cadaaladdu uu la kulmo oon dhaqan loogu xalin, ama mar walba aanu approach karno dhankii sharciga, oonu maxkamadihii la aadno, oonu qofkii alxaasil oonu dee in yarun aanu cadaalad inaanu ka gaadhno, aanu aada ugu shaqeyno.
Waxaad sheegtay, Nimco, Si guud baad uga warantay waxyaabahaad u qabataan dadka si tacadigu ku dhacay. Marba qayb baynu qaadan doonaa tacadiga qoysaska, bal warbixin naga sii waxyaabahaad kala qabatay ee kuu qabsoomay.
Tacadiyada qoysasku aad bay inoogu badan yihiin, maadaamanu dal soo koraynahay, povertygu inagu badan yahay. Waxyaabaha ugu badan ama qoysaska ugu badan ee iskhilaafaana waa qoysaska danyarta ah, kuwaasoo isku khilaafaya hadday noqoto mas-uuliyaadkii uu ninku lahaa, hooyadiiyo ka cabanaysaa, awlaadiyo ka xanuunsanaysaa, awlaadiyo wax biila aan helin, awlaadiyo 7 cisho iyo ka badanba hadday doonaan qaday oo waxa la siiyaa iska yaryahay, iyo haddana welibana gacan qaad joogto oo markay dee odaygeedii weydiiso biilkii carruurtan iyo waxaana iyadiina qayliso, uuna isagiina samrayn maadaama dantii labadoodiiba haysato, uu isla markaana tacadi kula kacayo oo uu dee qoyskiisii oo halkaa dilmana ugu geysanayo, iyagoo sidii horeba nolol dhibaataysan ugu noolaa. Kadib aduu dadyoogii aan awoodeynin waxay badan ka sameeyaan inay wasaaradda imaadaan si maxaa la dhahdaa dacwadooda loo galo. Isla markaa ay wasaaradda imaadaan, qoysaska waxaa loo sameeyaa in la wareysto. Kadib markii la wareysto ee kiiskoodii la ogaado, sida maslaxadda ugu dhow ee qoyskaasi ku hagaagayaan ay wasaaraddii gasho, lala hadlo ee qofkii soo dacwooday. Haddii ninka soo dacwooday gabadhiisii loogu yeeri doono, haddii ay gabadh soo dacwootayna ninkii loo yeeri doono, maslaxad wasaaraddii loogu dhex sameeyo, labadii qof lays hor fadhiisiiyo, la wada hadashiiyo, wixii markaa ka dhiman iyo waxay wasaaraddu ku caawin karayso lagu caawiyo. Haddiiba ay timaado in labadooda dhan ay u baahan yihiin wax intan ka weyn oo in sharciga la approach gareeyana, qofkii dhibanaha ahaa ama sharci yaqaan u qabano amaba lawyer caawinimo bilaasha ugu shaqeeya. Sidoo kale aanu ka caawino dhammaan wax allaa wixii ay uga baahan tahay maxkamadda, haddii ay noqoto cashuurtii dacwadeeda looga baahnaa iyo haddii ay noqoto waxyaabihii kale loo baahnaa. Isla waxaanu sameynay inaanu sameyno qofka arjigiisii dacwadda oonu qorno, shaambadii wixii oo dhan dhamaystirno, faylkiisii dacwadda u sameyno, sida hadhow aanu ugu gudbino, wixii intaa ka dambeyna loo sii wado. Marka waxaa jira qoysaska qaar laga caawinayo dhanka socialka iyo qaar kale oo laga caawinayo inay meel ay sii degan u baahan yihiin, kuwaana aanu mar walba dhinaca u baahan yihiin referralkii ugu sameyno. Marka inta ugu badan aynu qoysaska u qabanaa intaa weeyaan.
Maxaad odhan karnaa caqabad baad kala kulantay qoysaska intaad ku jirtay kiisaskooda?
Walahi way badan yihiin. Waxaanu kala kulano ugu dambeeyey kiis aanu gacanta waa ku haynay. Kiiskii waxaa dhacay, waxaa soo dacwooday ninka isla wasaaradda yimiday. Wuxuu ahaa nin iska shaqaysta, balse caruurtiisii reerkiisu waxba uguma filnayn. Caruurtii bay ka kala kaxaysatay gabadhii, qayb reerkoodii bay geysay, qaybba meel bay geysay. Wasaaraddu yimi, aduu caruurta waa la soo celiyey, kiiskoodii baa la bilaabay. Dacwadoodii markii la bilaabay, gabadhii waxay tiri ninkan 7 jeer ka badan ayaa laygu celiyey, oo xitaa dhowaan maxkamadda igu celisay, laakiin isma bedeliyo oo diyaar uma yihi ee hay furo. Sidii markay tiri, wuxuu isku dayay inuu been sheego oo dee aduu idhaahdo waxba kuma sameeyo gabadheedii waxaan oo kale. Annaguna dee aanu labadii qof maslaxadoodii baanu wadnaay, aanu isku dayno inaanu heshiisiino oonu gabadhii in badan la hadalno, balse ay kasoo joogsato mayma rabo. Isla intii aanu dacwadii ku guda jirnay, maalimihii la waday ayuu cararay, maxkamadduu tegay, annagoo kiiska maslaxadiisi lagu wada jiro inuu dacwad furto. Dacwaddii markii furto loo dhiibo ee samankii, samankiina uu yidhaahdo way diiday, way soo diiday, iyadoon diidin war ka ahayn. Kadib maalintii dambe maxkamadda timaaday, lagu dhaha maxkamadda lagaaga yeedhayaana la xidhaba gabadhii iyadoon waxba war ka hayn. Muddo marka xidhnaydee lasoo daayay, reerihii iyo wixii soo daayeyna la yidhi khasab dee reerkaaga ha lagugu celiyo. Balse process dheer ka bacdi, dacwad ufurid ka bacdi, markii dambe sidii ay jeclayd ay u noqotay arrinkii. Haddana kiisaska ugu dhibaatooyinka badnaa ee qoyskaanu kala kulnay kuwaasay haayeen.
Iyo dhibaatadaasoo meedhan lahaa.
Ha, way badan yihiin, way dhacdaa mararka qaar.
Dacwadiina xaggiinana uu ka dulbooday ninkaas bay ka
Ha, weliba iyadoo uu leeyahay halkana iiga wada, oo uu leeyahay mushaarkayga wasaaraddu ha siiso iyo waan u wadaya, halkanaan uga wadaya. Haddana iyadoo tii lagu guda jiro, subaxda anagoo halkan kula balansan oo maxkamadda iska tagu, dacwad beenaa iska furtayba.
Marka yaa khasbayn markii dambe qasab gabadhii ninka loogu celiyo?
Wad reerihii baa isku yimiday. Gabadhii markii la xidhay loo baahday in lasoo daayo oo lasoo dayo maxkamad jeelkii laga soo daayo, qoyskii ay isku yimaadeen, reerihii iyo odayadii, iyada iyo odayaashiisii ayaa khasbay inaanu laysku celiyo.
Isagaa lagu
Balse kumay sii nagaadinoo dee habiba kumay ahayn, waayo waxyaaba ay ka sheeganayseen waxyaabo aada u dhibaatooyin badan bay ahayd. Markii dambe kiiskeeda sidii baa maxkamadda loogu furay oo maxkamadda ku galay.
Maxaan kuu qabsoomin oo processkiisa ku socda ka mid ah waxyaabaad wada?
Wallaahi dhanka qoysaska waxaa inta badan si fiican buu u socdaan, wax gaab ah oo jiraana oo badanina ma jiro.
Balse mararka qaar in yar in yar way dhacdaa oo ah inaanu dee qofkii maskiinka ahaaya amaba reerkii dee fuqarada ahaaya wax loo qaban lahaa, maxaa la dhahaa, communitygeena ku noolaa, inaan lagu caawin karin wax lacag oo gacanta laga siiyo. Kadib ay ku odhanayso iminkoo kale qoysaska qaar baa noo yimid odhanayaa: "Sandaqad baan deganaa, ninkaygu u baxsaday, carruurtii baan haystaa, meel aan la dego ma haysto." Lacag aad gacantii ka siisa isla markaana aanad u haynin. Marka dhibaatooyinka ugu badan waa iska taa, laakiin hadday noqoto wixii raashina, wixii social laga caawinayo, inta badan waax baa ka shaqeysa, waaxdaa ka shaqeysaan u gudbinaa, isla waaxdaas ayaa reerka caawiso oo wax u qabata. Laakiin intaa yar baa hadda ku yar adag, intaasna gaab weyn maaha. Insha Allah se ugu dhaqsiyaha badan waa la xalin doonaa.
Waxaad kari weydad iska gudbisay ma jirtaa intaad ku jirtay hawsha?
Dhammaan kiisaska mid walba sida ugu wanaagsan inuu ku dhammayn karayno ayaan ku dhammaynaa.
Waxaan rajeynayaa dhinaca qoysaskeenu ka yar leexan doonaa.
Sax.
Dhinaca tacadiyada kale kufsiga dhaca, warbixin naga sii, maxaa ka qabatay?
Wallaahi Munay, kufsigu hadda aad buu usoo tarmayaa. Waxaa dhacaysa in isla tagaasidii la raacaya dhaweeyayaashii ay hablihii kula kacayaan tacadii fal kufsi, dilmo loogu darayo. Dadyoga qaar aan la kulanno, qaar xataa midi lala dhacay baan aragnay oo qaar wejigii lagala dhacay, qaar laga tuuro tagsigii inta la kufsaday inantii Ha, oo nabara waaweyn soo gaadheen.
Oo tagsi lagu qaaday.
Wad ogeydo in inan kale bas, isla bas lagu kufsaday oo kadib kow lagaga siiyey, Allaha u naxariisto. Awal waxaan jiri jirin bedelmada, balse hadda in loogu daray waa la kufsanayaa, waa la dilayaa, yacni dhibaatooyin badan qofkii loo geynayo. Marka wallaahi kuwaas aad bay u dhibaatooyin badan yihiin. Weekska qaar baad markaad maxkamad tagto CID iyo kiisaska iyo waxaa u doonto aad soo ogaanaysaa kiisas aad u naxdin badan iyo kiisaskii aad u ku kordhay aad arkayso. Marka kiisaska waxaanu sameynaa inaanu dee san procedurekan kuu sheegay inaanu CID da ka qaadno una bartaa kala soconno ilaa dhakhtar haddii noqoto, haddii wax kastoo caawinimo u baahan yihiinna aanu qofkaa dhibanahaa aanu ku caawino.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii arrimaha qoyska. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahayd garyaqaan Nimco Abiib Cabdilaahi oo iyadu ah ee gabadh garyaqaanada lana shaqaysa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxay ka tahay la taliyo sharci. Dhegeystayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska. Waxaa barnaamijka iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Amino Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.